Siyaasiyiinta Maraykanka ayaa si aad iyo aad u kulul uga farceliyey hadalka Trump ka soo yeedhay, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo ay u muuqato inaysan u kala harsanayn haatan inay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ficiladiisa ku aadan in Qasa ay la wareegayaan ay tahay waxay ugu yeedheen falliwaali iyo in uu gebi ahaanba ku sugan yahay marxalad bidqabka dhinaca caafimaadkiisa iyo maskaxdiisu aysan ahayn mid sugan. Ilaa iyo haddeer oon hadlayno, ma jirto wax Caraba oo arrintan si deg dega uga falcelisay oon ka ahayn Xamaas. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan dab iyo cadhada ka taagan Bariga Dhexe. Qasa waxaa ka taagan cadho aada u xoogan kadib markii ay shaashadaha ka daawadeen Trump oo uu garab taagan yahay ninkii dadkooda iyo caruurtooda laayay, oo isagu hadeerta ku soo afkala qaaday lehna isagoo dhawaaqaya "Waxaan qabsanayaa Qasa." Taa qof walba wuxuu u turjuntay oo Carbeed, gaar ahaan kuwa Qasa jooga, in ay leeyihiin haddii Israa'iil ay qabsan kari weyday kuna guulaysan weyday dagaalkii 15-ka bilood, annaga hanaloo cugo. Waxaana u arkeen in ayaga la ballansanayo dagaal kale. Taasi waa waxyaalaha ay gebi ahaanba ku falceliyeen dadka reer Qase ee u taagnaa gan tan iyo intii dhulkooda lagu habsanayay 70-kii sanada ugu dambeeyey. Rashida Tlaib oo iyadu ka mid ah dadka xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxay sheegtay inay tani cad tahay in madaxweyne Maraykanka taariikhda markii ugu horreysay la hayo isagoo ku baaqaya isirsafayn iyo gaagontir bili-aadan dadhana. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba waxyaalaha kaliya ee hadhay ay tahay in uu tallaabooyin aada u xoogan uu ku baaqayo in laga qaado, islamarkaana uu leeyahay dadka reer Falastiin qof walowba waxaa doonto ku samee, oo markaasi uu ku dhaga hadlayay ayuu leeyahay Mr Benjamin Netanyahu. Qaar ka mid ah dadka sida weyn arrintan uga hadlay islamarkaana uga dhiidhiyey waxaa ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga tunweyntiisa aadka caanka u ah, waxaana ka mid ah senatorka gobolka Connecticut, Senator Chris Murphy, kaasoo gebi ahaanba ku tilmaamay Trump inuu waashay. Wuxuu yidhi hadeerte Trump wuu waashay. Waa senatarada ugu culculus dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan idiin hayaa, buu yidhi, war cusub oo waa maxay? Qase ayaan qaadanana ma saasuu leeyahay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay sidoo kalena in gebi ahaanba waxyaalahana ay yihiin wax la yaab leh. Waxa uu sheegay in ay sheekadu ay tan ka weyn tahay oo ay jirto wax arrinta lagu hoos qarinayo. Senatarku waxa uu sheegay in Trump mar walba uu abuurayo sheekooyin uu isagu soo abaabulay, ujeedada uu ka leeyahayna ay tahay in lagu hoos qariyo, ayuu yidhi, shaqo gudaha ka socota oo uu wado nin milyaneer ah, ayuu yidhi, oo doonaya dalka Maraykanka dhaqaalihiisa iyo sharciyadiisa labadaba inuu xado, kaase uu leeyahay dadka waxaa la gelinayaa buuq dabadda ah iyo hadallo lagu soo dhex tuurayo sida qasaa la qaadanaya iyo waxyaala lamid ah, laakiinse sheekadu waxay ka socotaa, ayuu yidhi, gudaha oo hay'adii lacagta badneed ee dalka Maraykanka la boobaya. California congressmanka laga soo doortay Eric Swalwell ayaa waxa uu yidhi sug oo Trump wuxuu yidhi waxaan qabsanayaa Qasa, ayuu yidhi, oo awel miyaana inagula ballamin in dimuqraadiyiintu ay yihiin kuwa dhiigga badan daadiyey dagaalada badan, sidaa daraaddeedna la dhameynayo dagaalada oo dhan? Oo ilaa hadda wuxuu leeyahay waxaan qabsanayaa Greenland, oo waxaan qabsanayaa Canada, oo waxaan qabsanayaa Panama, oo waxaan qabsanayaa kanaal kale. Marka hadeerta wuxuu ugu dameysiiyey hadeer Qasa, ayuu yidhi. Wuxuu ku sheegay in la joogo waqtigii gacanta la qaba lahaa Trump. Ninkanina waxay isku raaceen dhammaanba in la baadho Trump caafimaadka sida ugu dhaqsaha badan loo eego. Xamaas waxay ku tilmaantay inay hadalkan gebi ahaanba cambaareenayso, laakiinse ay ku talagelayso inay dhab u qaadato. Waxayna sheegeen in ay buntukha iyo qoriga keliya iyo gabaska dadka reer Falastiin wax u goo karaan. Waxayna ugu baaqeen wadamada caalamka Islaami iyo Carabta oo dhan in loo mudaabo in la difaaco dhiigga dadka reer Falastiin iyo dhulkooda waxa ka hadhay. Sidoo kalena xubno uu ka mid yahay Jack Auchincloss ayaa sheegay in gebi ahaanba tanu tahay mas-uuliyad darro. Tani waa mas-uuliyad darro, ayuu sheegay News Nation isagoo la hadlayay markaasi barnaamijkaas, ayuu yidhi. Sidoo kalena waa bari fur wejiga labaad ee xabajoojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas uu ku bari furayo, waana arrin, ayuu yidhi, gebi ahaanba dagaal la xidhiidha ee maaha, buu yidhi, arrin kale. Markasta Trump waxa uu keenaa waxyaalo iyo sheeyo aan macquulaadka oo dhan ku jirin, wuxuuna la yimaadaa waxyaalo sidii qof cabsan oo kale marka uu hadlayo. Hadda waxaan u malaynayaa, ayuu yidhi, inuu odhan doono cunuga la yidhahdo Jared Kushner hawshan ha wado oo isagu dunida haysii maamulo, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayuu yidhi. John Alterman oo isaguna macadka daraasaadka ee magaalada Washington ku yaala Center for Strategic and International Studies ayaa ku tilmaamay in ay iska caddahay in qorshahan Trump uu yahay mid gebi ahaanba habdhaqankii barakicinta dadka reer Falastiin ee soo jireenka ahaa dib loo xasuusinayo, islamarkaana uu doonayo inuu qalbiga ka dilo reer Qasa. Dadka Qasa ku dhaqan ma taqaana, ayuu yidhi marka hore Trump, waa dadka dhulka maanta Israa'iil aad u bixiseena loo yaqaano aynu u bixinay, buu yidhi, ay guryahoodii ahaayeen. Dhammaantood waxay garanayaan guryihii aabayaashood iyo awowayaashood lahaayeen oo u muuqda, kuwaasoo wadan kale calankoodu maanta uu ka loolanayo. Adna waxaad leedahay meelihii ay kusoo qaxeen ee dadkii ay ka samaysteen deegaameynta horta leh in laga barakiciyo. Tani waa mid muujinaysa, ayay yidhahdeen, gebi ahaanba waxay ugu yeedheen in dadka la doonayo in si dhaba loo kiciyo, si dhabana inay u dagaalamaan ay muhiim tahay.
Trump intii uu ku guda jiray waraysigiisa shirka jaraa'ida ee dadkana u ogolaaday in su-aalo weydiiyaan ayaa waxaa lagu yidhi: "Mar hadday sidaas tahay oo aad tiri waxaan qaadanayaa dhulka Qasa, ma tegaysaa maalin halkaa? Ma booqa doonta?" "Waan jeclaa lahaa," wili, "inaan Israa'iil aado. Halkaa kolley waan booqa doonaa. Sidoo kalena Qasa waan tegi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa Sacuudi Arabia. Waxaan kaloo tegi doonaa dhammaan meelaha kale ee Bariga Dhexe oo dhan. Waxaan tegi doonaa Bariga Dhexe oo dhan. Waa meel gebi ahaanba ah," ayuu yidhi, "meel taariikh leh oo adduunka oo dhan meelo qurux badan ayaa ku yaala, dad qurux badan ayaa ku yaala. Waan jeclaa lahaa ayaan tago." Wuxuu yidhi: "Meel kasta casuumaad baa ii taalla, meel kasta Carabtii ayaa iga soo dalbatay, islamarkaana waxay leeyihiin annaga nagu soo horee ama annaga noo kaalay," ayuu Trump arrintaas ku daray. Tani waa quursiga aadka ula yaab kale uu ku daray. Safiirka maamulka reer Falastiin u jooga Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, ayaa wuxuu sheegay Falastiin inay tahay dhulkoodii hooyo, dhulkooda hooyana aysan ka tegaynin. Waxa uu sheegay wax kastoo la sameeyo iyo cadaadis kastoo yimaada sanadihii ugu dambeeyey, 80kii sannadood, inay kala darnaadaan mooyaane inaysan gebi ahaanba kala wanaagsanayn. Sidaa daraadeedna wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u diro hal arrin. Halka shay aan u diri doona waxaa weeye dadka Israa'iil gudaheeda meesha la baxay jooga baa u baahan in lagu celiyo meelihii ka yimaadeen asalka ay u lahaayeen, laakiin Falastiiniyiintu waa inay ayagu ku noqdaan meelihii ay dhulka loo haayeen. Kan waa dhulkeenna, kan waa dhulkeenna, kan waa dhulkayga," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan ka tegaynin, islamarkaansan ka tanaasulaynin. Dad badan oo wariyaala oo goobta shirka jaraa'id uu ka dhacayay ku sugnaa ayaa sheegay inay la anfariireen habdhaqanka Trump iyo sidoo kale arkiwaaga uu ku sameynayo bini'aadanimada iyo dhaqankii soo jireenka ahaa. Waxayna sheegeen dhammaantood in ay tani muujinayso hanaan aad iyo aad u foolxun oo kala daran siina. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo dhinaca kana la sheegay in dhammaan shaqaalihii hay-adda USAID ee dalalka adduunka oo dhan kala jiray loo diray dalab ah inay maalinta Jimcaha ay Maraykanka kusoo wada laabtaan, islamarkaana shaqooyinkii oo dhan ay joojiyeen. Ilaa iyo haddeerta ma jirto cid muujin karta wadamada Carabtu ay qaadi doonaan tallaabooyinka kale ee ku habboon. Trump ayaa qaadaya tallaabooyin falliwaali ah oo muddo midka kale uu ka daran yahay, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay xumaanta kasii xun tahay, waxa uu ku kacayaana ay tahay khatar aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in baacsi aad u xoogan uu gudaha Maraykanka ka soconayo, tanoo la aaminsan yahay in Trump uu ku dulqarinayo qalalaasaha iyo buuqa dhinaca dibadda uu ka abuurayo. Wararka ka imaanaya dhinaca maxkamadaha ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxkamaduhu ay soo gaadheen boqolaal dacwadood oo ka yimid shakhsiyaad diidan in magacyadooda la sheego oo shaqaalo heer federaal, kuwaasoo ka cabanaya tacadiyo darbo lagula kacay iyo eedeyn lagu eedeynayo in ay ka tirsan yihiin wax loogu yeedhay markaasi xisbiga Dimuqraadiga iyo dowladda dadban ee dowlad dowlad ku dhex jirta, taasoo u eg marmar ka dambeysa sii socon doonta. Dhowr xubnood oo xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ka mid a ayaa cambaareeyey hadalka Trump oo kusoo biiray markii ugu horreysay. Xildhibaanka la yidhaahdo Senator Thom Tillis ee laga soo doorto gobolka North Carolina ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxyaalahan oo kale ay yihiin waxyaalo doqonnimo ah, sidaa daraaddeedna aysan hayn sax in lagu hadlo waxyaalaha noocaas oo kale ah. South Carolina nin ka mid a dadka ugu neceb dadka reer Falastiin, Lindsey Graham, ayaa ugu yeedhay arrinta laakiinse in ay tahay mid xiise leh, laakiinse xoogaa dhibaato ah ay wadato. Wuxuu yidhi: "Waxaan eegi doonaa waxa saaxiibadeena Carbeed ee ka yidhaahdaan arrintan." Sidoo kalena South Carolina dadku waxay mar walba ay leeyihiin in Maraykanka loo diro Qase inuu qaato, qaar baa ku faraxsan, gaar ahaan dadka i doortay, ayuu yidhi. Sidoo kalena nin ka mid a dadka laga soo doortay gobolka Texas, Senator John Cornyn, ayaa sheegay in gebi ahaanba arrintanu ay la tahay arrin wanaagsan, laakiinse bal uu fiirinayo berritoole wixii soo baxa. Wuxuu yihi: "Bal ilaa berri ha lay siiyo aan arrinta eege." Senatorka la Senator Richard Blumenthal ee gobolka Connecticut ayaa isaguna ku tilmaamay arrintan waali. Wuxuu kaloo sheegay: "Hal mid keliya iga qorta. Tani waxaa weeye," ayuu yidhi, "sheekadii Abraham Accords oo lagu sallaxay Carabta." Waa nin Maraykan ninka saa u hadlayaa. Bal qiyaas Carabtii qaadatay arrintaas. New Hampshire senatorka Jeanne Shaheen oo Dimuqraadiyiinta xisbiga ugu jira guddiga the Foreign Relations ayaa yidhi: "Maya, u maleemaayo tani inay tahay wax America danteeda ay ku jirto." Waxay intaasi ku dartay in ay u malaynayso in oo keliya ay xalku noqon doonto haddii Falastiin dal loo aqoonsado, islamarkaana laba dal oo is ag yaala la sameeyo. Halka Chris Coons oo xisbiga Dimuqraadiga laga soo isaguna ah uu ku tilmaamay qorshahan gabi ahaanbaa mid muujinaya in ay dowladdii Maraykanka dad waalan ay qabsadeen iyo doqomo isku tegey, ayuu yidhi. "Meeshan doqomo iyo nacasyo ayaa qabsaday iyo dad waalan," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in dadkii fariidada ah ee Maraykanka ahaa aysan ahayn wax wanaagsan, ayuu yidhi, in ay waxaan oo kale ku hadlaan. Laakiinse waxyaalaha la yaab kale waxa weeye TV-ga CNN ayaa wuxuu soo qoray inuu la hadlay laba sarkaal oo Carbeed oo magacooda diiday fulaynimo darteed. Labadaas nin waxa uu laga soo kala xigtay hadallo ay kasoo koodgareen, waa laga soo manguuriyey. Waxay yidhahdeen: "Waa arrin adag, waa arrin qayrin, waa arrin adag in dheefshiidka la mariyo." Midna wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay kala caddayn iyo weliba inaan arrinta si weyn u fahno." Maxaad fahmaysaa? Waa maxay waxa ay leeyahay? Waa fahmay, yani is literally waa Carabta meeshay marayso iyo sida ay u liidato, meeshii ugu darneyd ee taariikhda ay marayso. Haatan Trump wuxuu u eegyahay nin gebi ahaanba Carabtii far ugu yeedhaya, halka wadamadii kale yaryaraana iska celiyeen, isla markaana geed ka saareen.